Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida. Ciida, ciida, ciida maanta, ciid wanaagsan ciida. Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida. Ciida, ciida, ciida maanta, ciid wanaagsan ciida. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka camira. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka camira. Ciida, camalka suuban masjidka camira. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka camira. Salaada ciida dumarkiyo caruurtiyo ciro la geeya. Salaada ciida dumarkiyo caruurtiyo ciro la geeya. Ciida, ciida, ciida maanta, ciid wanaagsan ciida. Caalamkoo dhan.
المشفع يوم المحشر. أحمده وأشكره على ما أولى من جزيل النعم واستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله العظيم الإفضال والكرم، وأشهد أن سيدنا محمدا رسول الله سيد العرب والعجم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ما هلل مهلل وكبر. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وداعته. أيها المسلمون، هذا يوم العيد الأكبر لمن وقف بالأمس بعرفات فمحيت سيئاته وغفرت ذنوبه وخطاياه. هذا يوم العيد السعيد وبلوغ القصد لمن كرمت سجاياه وحسنت نواياه. هذا يوم الفرح والسرور لمن تملى بأنوار حبيب الله وخاتم أنبيائه. هذا يوم الهناء لمن بلغ المنى وصلى بالروضة بين البيت والمنبر. كان هذا يوم الوفاء والصدق والإخاء بين جماعة المسلمين. كان يوم تلاقي الإخوان بالنفوس صافية وقلوب سليمة بإخلاص ويقين. كان يوم صلة الأرحام والسعي في الإصلاح ذات البين وإكرام اليتيم والإحسان على الفقراء والمساكين. لكن جعلناه يوم لهو ولعب وإسراف في اللذات والشهوات وفيما فيه الأذية والضرر. لو كان لنا قلوب لدابت أسفا على حال المسلمين من بين العباد. لو كان لنا شعور حي وإحساس قوي لتألمنا لما حل بالإسلام من إذلال واضطهاد واستعباد. لو كان لنا سمع وبصر لنبهتنا البلايا والرزايا التي حلت في البلاد. لو كان لنا إيمان صادق لما تركنا محاسن الآداب إلى بدع وعادات لا يقرها دين ولا.
Baa la sameeyey guddigidaasaanu soo tusaynaa dhulka xabaalaha aanu u qoondaynay. Waa dhul kilomitir iskuweer ah oo mustaqbalka aanu isleenahay sarfe iyo xabaaluhu waddooyinna xitaa ka saara. Markaad isla qaadataan guddida loo qorsheeyey haddeer ee loo raro xabaalaha kale. Inta qorshahaasi socdo, labadaa xabaalooda haddeer la doonayo in la hagaajiyaa way xidhan yihiin. Xabaalaha gargaarka waxaa ka bannaan dhul ilaa 70 mitir ah. Dhulkaasaynu wax ku siyaasanaynaa. Markaa waxaannu rajaynaynaa inaynu xabaalaheennaa daryeelanno. War nafteenna baynu daryeelaynaa. Ninkii xabaashaa wax ku darsadow, waxaad daryeelaysaa naftaadii, naftaadii baad daryeelaysaa. Wayna buuxaan, way xidhan yihiin. Maanta laga bilaabo culimmada iyo guddidaannu israacaynaa, meeshaa waannu soo tusaynaa, waannuna qodaynaa inay jilicsan tahay iyo in kale oo dhul wax lagu aasi karo ay noqoto. Markaannu isla qiyaasno ayaannu iclaaminaynaa. Laakiin waxaynu rajaynaynaa xabaalihii hore ee gargaarka in baa bannaan, intaa in wax lagu sii aasto. Kolleyba gaadiid baa lagu qaadaa naxashka iyo alaabta iyo dadkaba gaadiid baa lagu qaadaa. Ilaahay gaadiid buu ina siiyo, waynoo nimceeyey.
Ee inaynu dadka meel wanaagsan oo qashin lahayn, waa hoy, waa hoy guryahayna maynu qashin iyo xaar iyo saxaro u ogolla inaynu ku seexanno. Sidayna kaa ugu ogoleen bay dad hoy ugu tahay halkaasina. Ee sidaasaa baarakallaahu aynu rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddeerna barasaab.
Kolley marka ugu horraysa maalin ciida weeyi. Marka ugu horraysa waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waxaa kaloon ciid mubaarig leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta ah iyo ummadda Somaliland meel kastoo ay ku nool yihiin. Ilaahay sanadkan sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo caafimaad qab iyo nabadgelyo. Kolley culimmada wixii farriinaha ee laydiin hayay idiin dhammaysay. Waxa weeye inaynu danta guud iyo xabaalaha iyo meelaha magaranaysa ee la wada leeyahay inaynu wada ilaashanno oo aynu wada daryeelno ayay muhiimaddu tahay. Nuxurka kale meesha ku jira culimmadu ka hadlaysa waxa weeye in iskaashiga aynu xoogayno iyo wax wada qabsiga. Dadku markay wax wada qabsadaan cuduud weeyaan, cuduuddaasay wax walba inoogu suurtogelayaan oo horumarkeennuna uu ku hagaagayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Salada ciida dumarkiyo caruurtiyo ciiro la geeya. Salada ciida dumarkiyo caruurtiyo ciiro la geeya. Ciida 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 maanta ciid wanaagsan ciida. Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye.
Dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan, gaar ahaan shacabka gobolka Saraar oo aanu saaka halkan kula ciidnay, waxaanu leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, labadiisa marwo iyo dhammaan golayaasha qaranka, waxaan ugu hambalyeynaynaa ciidda adxada. Ilaahay waxaan uga baryaa subxaana wa tacaala qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu ciiddan ciiddeeda ku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan xuduudda Tukaraq. Waxaan kaloo hambalyeynaya dhammaan asxaabtayda oo kala jooga daafaha caalamka, dibadda iyo caasimadda Hargeysaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ku ciida ciid wanaagsan.
Dunida kaga nool yihiin, gaar ahaanna waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa magaalada Caynaba aan maanta kula ciidnay dadweynaha magaalada Caynaba. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa wariyaasha aadka u firfircoon ee ka howlgala gobolka. Waxaan runtii leeyahay alxamdulilah, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Ciidan ciiddeeda caafimaad qab, nolol iyo barwaaqo Ilaahay haynagu gaadhsiiyo, Ilaahayna nabadgelyo hayna siiyo. Oo kolley Puntland iyo Somaliland ayaamahanba waxaa jiray falqalalo, weliba ciidamada Puntland ay madaxda Puntland ay soo falqalanayeen deegaanada Somaliland. Kuwaana waxaan leeyahay walaalayaal, nabadda wax ka wanaagsan ma jiraan. Haddii aan nabadi jirin walaalayaal, nololi ma jirto. Marka insha Allah aynu nabadda wada qaadano.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan munaasabadda Ciidul Adxa awgeed halkan hambalyo uga diraya dhammaan muslimiinta kala duwan ee caalamka joogta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan ugu horeysiinayaa ehelkayga iyo asxaabteyda oo igu horeyso iyo hooyaday macaane Xaliimo Cali Buraale, marwadeeda qaaliga ah Asma Xaamud Awdiriye, walaaladay, ilmaadaray, asxaabteyda ugu horeeya Xuseen Axmed Cawad, iyo waxaan ku dhahdaa asxaabteyda kale Aadan Cabdiraxmaan, Cabdillahi Cabdi Maxamed, Cabdirashiid Xasan Jaamac, Cali Aadan Dirir iyo dhammaan ehelkii asxaabta waa wada salaamaya. Halkan salaam qiimo uga dirayaa. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogtaan, ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan kaloo salaamayaa, hambalyo u dirayaa iyo dhammaan, waxaan kaloo u dirayaa bahda Caynaba Shopping Center. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan waxaan ugu hambalyeynayaa Ciidul Adxa darteed guud ahaantoodba, gaar ahaan ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak iyagana dhammaantoodba. Si gaara waxaan u sii hambalyeynayaa oo munaasabaddan Ciidul Adxa darteed uga faa'iidaysanayaa bulshada ku nool guud ahaan gobolka Saraar, gaar ahaan dhallinyarada gobolka Saraar ee isboortiga, maadaamaan isuduwahood yahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak meel kastaa dunida ka joogtaan. Inta magacayga iyo muuqayga garanaysana waxaan leeyahay ciid mubaarak. Si gaara waxaan ugu hambalyeynayaa eheladayda iyo qaraabadayda iyo qoyskayga, gaar ahaan hooyoday Maryan Saalax Yuusuf, aabba Axmed Cawad, Iyo guud ahaan walaalahay, marwadeyda Khadra Jaamac, dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarig. Si gaara waxaan usii hambalyeynayaa bahda warbaahintan aad isugu xidhannahay ee halka joogta. Waa salaamayaa dhammaantiinba. Ilaahay ciidan ciiddeeda ama sanadka sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo caafimaad qab, bashbash iyo barwaaqo. Waxaan hambalyeynayaa 6dii sane u dambeysay waxaan ka soo dirayay hambalyada Caynaba Shopping Center. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Saaxiibka Cumar Maxamed Seed, dhammaantiis waxaan leeyahay hambalyo iyo shaqaalaha Caynaba Shopping Centerba.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin. Munaasabadan Ciidul Adxada awgeed waxaan halkan salaan uga dirayaa dhammaan shacbiga ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan shacbiga gobolka Saraar. Waxaan leeyahay markaasi kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidkan ciidkiisa inuu gaarsiiyo bashbashiyo barwaaqo. Waxaan kaloo markaasi halkan si gaara uga sifaysanayaa oo markaasi ka salaamaya dhammaan ummadda islaamku meel kasta oo ay daafaha dunida kala joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Intaa meel kastay joogaan ugu hambalyeynayaa munaasabadda ciidda, ciidda barakaysan ee Ciid Alxa. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr meel kasta aad caalamka ka joogtaan ummadda muslimiinka. Waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa dhammaan madaxda qaranka, ugu horreeya madaxweynaha qaranka Somaliland iyo dhammaan laamaha dowladda. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Aad iyo aad markan waxaan uga salaamayaa suxufiyiinta qaranka, khaasatan suxufiyadda ka qayb gala magaalada Caynaba ee ugu horeeya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinka, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda bashbash, barwaaqo, caafimaad qab. Waxaan salaamayaa inta dhammaan magacayga iyo muuqayga taqaana.
Waan Cali. Runtii waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ummadda islaamka meel walbay joogto. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidan ciiddeeda hainoo gaashiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan halkan awalan ka salaamaya anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya qoyska iyaga oo ugu horreeya aabbahay waan aad u jeclahay iyo hooyaday, walaaladay, dhammaan asxaabtayda, xaaskayga, dhammaan waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo hainoo gaadhsiiyo. Ummadda islaamka meel walbay joogto waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo halkan aad uga salaamaya waxa weeye suxufiyiinta ka howlgala gobolka Saraar.
Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee dalka dibaddiisa iyo dalka gudihiisaba ku nool, gaar ahaan waxaa salaamayaa inankayga Xamse Maxamed Warsame iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa, Caasha Aadan iyo carruurteeda, Naruuro Siciid iyo carruurteeda, ilmo Cismaan Warsame. Dhammaantood magacyadooda wada tirin kari maayo, inta magacayga iyo muugaygaba arkaysaan salaamayaa. Dhammaanba waxaan salaamayaa dadka.
Magacayga waxaa weye Cabdijabaar Salmaan Cali oo ku nool magaalada Caynaba ee gobolka Saraar. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay iidkan iidkiisa hanoo gaarsiiyo bashbash barwaaqo. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Inta magacayga muuqay karaas waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Dhalinyarta Caynabana waan salaamayaa. Waxaan kaloo ka salaamayaa isuduwaha dhalinyarta iyo ciyaaraha ee gobolka Saraar, Xuseen Axmed Caawid. Waxaan leeyahay Xuseen Axmed Caawid, dhalinyarta gobolka waa la shaqeeyaa. Waxaan kaloo halkan uga taanidaynayaa saxufiyiinta ka howlgala gobolka Saraar.
Fulnigayga dhammaan shacabka Somaliland waxaan leeyahay ku ciida sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo. Waxaan halkan tahniyad uga diraya dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidaha hore ee difaacaya dalka. Waxaan halkan hambalyo uga diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa, dhammaan saddexda gole qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ku ciida bashbash iyo barwaaqo dhammaantiinba. Ilaahay sanadka sanadkiisa inuu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Aad iyo aad baan salaam.
Waxaan ku noolay gobolka Saraar, magaala madaxiisa Caynaba. Halkan waxaan uga hambalyaynaya munaasabadda Ciidul Adxa ummadda islaamka meel walba ay ku ciidayaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Halkan waxaan salaan qiimo badan uga dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada qaranka, golaha wasiirada. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa faamiligayga, hooyaday, aabbahay, walaalahay iyo dhammaan dadweynaha ku dhaqan gobollada Sool iyo Cayn.
Ugu horreyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ciidamada qaranka, golihiisa wasiirada, shacbiyadda Somaliland, dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay meel kastay joogaan ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqa, nabadqab, caafimaad qab iyo cimri dheere, cibaado suuban ummadda muslimiinta meel kastay joogaan.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Kullu caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan tahniyad uga dirayaa dhammaan, anigoo ah Xildhibaan Xasan Casayr, dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan caalamka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Saraar, saxaafadda madaxa bannaan ee hortuban. Antiin waxaan ku salaamayaa ciid mubaarig baan leeyahay, ciid mubaarig, ciid mubaarig. Waxaan halka tahniyadayaa xaasaskayga, carruurtayda, walaalahay, aad iyo aad reer gobolka Saraar dhammaantay dadkii soo doortay. Waxaan leeyahay dhallinyarada hareera tuban ee codkoodii siiyey, waxaan leeyahay mar labaad baa idinka doonayaa. Wabilaahi towfiiq.
Ciid wanaagsan. Yaa hooyada iyo aabahay, ciid mubaarak.
Maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Waa salaamaya asxaabta qaaliga sharafta leh. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, maanta bilkhayr. Meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciidan ciidan ku gaadha barwaaqiyo bashbash. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan ugu horreyn waxaan salaamayaa hooyaday qaali Xaliimo Cali Buraale, dhammaan walaalada.
Salaamayaa bulshooyinka Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Halkan waxaan kale ka salaamayaa asxaabta dhammaantood baan salaamaya. Waxaan kala salaamaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan Tukaraq iyo kuwa ku sugan gobollada dalka oo dhan. Waxaan leeyahay Ilaahay mar kastaba ha idinla garab galo, awooddiinuna ha noqoto mid hay galaasa. Halkan waxaan ka salaamayaa abwaanada gobolka Saraar. Waxaan kale halkan ka salaamayaa ciidamada jooga Tukaraq. Halkan waxaan kale ka salaamayaa ciidamada gobolka Saraar iyo gobollada Somaliland oo dhan ilaalinaya xuduudahooda sugaya. Waxaan kale halkan ka salaamayaa Saraar Baan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waxaan si khaas oo salaamayaa hooyada iyo faamligeyga dhammaan meel kastay joogaan. Waxaan kala salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ciidamada qaranka, dhammaan golaha wasiirada, golaha labada gole, aad iyo aad baan u salaamayaa. Khaasatan halkan waxaan ka salaamayaa shacabka gobolka Saraar. Waxaan halka kalan ka salaamayaa asxaabteeda ugu qaaliga uu ka mid yahay Maxamed Axmed Xasan, Axmed Siciid Daahir, wariye Calaadan Dirir, Jaamac Booda Cadde, Salabaan Cilmi Siciid, Salabaan Kiiko, Dhiiji Cabdirasaaq, gudoomiyaha Saraarbaan. Waxaan kaloo ka salaamayaa dhammaan macallimiinteydii waxay soo dhigtay, aad iyo aad baan wada salaamayaa. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Kuna magac dheer Siciid Ronaldo. Waxaan aad iyo aad halkan hambalyo ugu darayaa dhammaan isboortiga gobolka Saraar uu hogaaminayo isuduwaha gobolka Saraar, Xuseen Axmed Cawid. Kullu caam.
Waxaan ka salaamayaa dhammaan dhalinyarta gobolka Saraar iyo waalidiinteyda oo kala nool daafaha dunida. Waxaan salaamayaa isboortiga gobolka Saraar iyo bahda abwaaniinta. Waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta, ummadda muslimiinta, kulla caam wa antum bikhayr.
Ciida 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 maanta, ciid wanaagsan, ciida ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka camira. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka camira. Ciida camalka suuban masjidka camira.